Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay aada uga cadhootay qoraallo uu Twitterkiisa ku baahiyey wakiilkii hore ee Somaliland Xasan Hiirad Yaasiin, oo uu eedo ballaadhan ugu jeediyey qaar ka mid ah madaxda dalka Imaaraadka Carabta. Wakiilkan oo uu Madaxweyne Biixi xilka ka qaaday bishii Maaraj ee sanadkii hore 2019 ayaa weli degan dalka Imaaraadka Carabta. Qoraalada uu Twitterka ku baahiyey Master Cabsiye wuxuu ku dhaliilay oo eedo ballaadhan ugu jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta inuu qawadsan yahay caawimada ay siiyaan dowladda Somaliland, isagoo ku eedeeyey inaanay fulin ballanqaadyadii ay hore u sameeyeen oo ay ka mid ahaayeen, sida uu sheegay, inay ka dhisto magaalada Berbera cusbitaal weyn. Waxa kale oo uu eedo u jeediyey barnaamij dhowaanahan ka hirgalay Hargeysa oo uu nin Imaaraadka u dhashay taageero dhaqaale ku siiyey qoysas baahan oo ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxa uu sheegay Master Cabsiye in barnaamijkaasi yahay mid musuq maasuq ah oo been abuura. Wuxuu wakiilkan hore sheegay in isaga iyo qoyskiisa oo haysta dhalashada dalka Canada ay fariimahan jabaada kala kulmayaan qaaro ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo aanu magacaabin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay la soo xidhiidhay dowladda Somaliland, iyadoo wax ka weydiisay fariimaha uu wakiilkan hore ee Somaliland baahinayo iyo inay la ogtahay dowladda Imaaraadka Carabta. Sida ay warbaahinta u sheegeen ila xogogaalihii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa qoraal ay si gaara ugu dirtay dowladda Imaaraadka Carabta waxay raaligelin rasmi ah kaga bixisay qoraalada uu wakiilka hore ku baahiyey bartiisa Twitterka. Qoraal kale oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku baahisay Twitterkeeda oo ku qoran luqadda Carabiga waxay ku sheegtay inaanu wakiilkaas hore matelin dowladda Somaliland iyo shacabkeeda, islamarkaana ay raaligelin ka bixinayso fariimahaas oo ay sheegtay inay meel ka dhac ku yihiin nidaamka diblomaasiyadda. Wakiilkan hore ayuu Madaxweyne Biixi magacaabay markii loo doortay hoggaanka Somaliland, waxaanu markaas deganaa dalka Imaaraadka Carabta isagoon ka tirsanayn haba yaraatee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland ayaa wakiiladeeda dibadda u magacowda qaab ka duwan dunida, waxaana ay dunidu inta badan wakiilada dibadda u matela kala soo dhex baxdaa isla wasaaradda arrimaha dibadda, halka Somaliland ay wakiiladeeda ka magacowdo qaab suuqa laga soo xusho. Ballanka baxa dowladda Imaaraadku ay ku samaysay Somaliland ayaa waxaa lagu sheegaa inay ka mid yihiin mashruuca ceelbiyoodyada oo aan laga bilaabin Somaliland, dhismaha mashruuca cusbitaalka Berbera, mashruuca Xumba Weyne oo isaguna fashilmay, jidad caalamiya oo isku xidha Berbera iyo Addis Ababa oo dowladda Imaaraadka Carabtu sheegtay inay ka bilaabayso Somaliland, iyo mashaariic kale oo horumarineed. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaan ilaa iminka wax dhisma ah ka yigleelin Somaliland, iyadoo la rafanaysa, sida la sheegay, dekadii Berbera. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka laabtay gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera oo la siiyey dowladda Imaaraadka Carabta xilligii uu xukumayay dalka Madaxweyne Silaanyo.